Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalayto shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kula hadlayey magaaladaasi ayaa waxauu sheegay inay gebi ahaanba ka laabteen heshiiskii ay xukuumadda Somaliland horey ula gashay shirkadda dhisaysa garoonka magaalada Berbera. Balse taa beddelkeeda, madaxweynaha Somaliland oo saaka khudbad ka jeedinaya jaamacadda magaalada Burco ayaa waxauu sheegay inaanay jirin wax heshiis oo ay xukuumadda Somaliland ka baxday, shirkaddii horey loogu wareejiyey dhismaha garoonkaasina ay gacanta ku hayso. Isagoo arrimahan ka hadlayna waxau dhisan.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay airbase ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 55-ka ahaa waa sidiisii, waa base-kii sidii aanu siinay wuu yaallay, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekedii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn maro loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan.
Si kastaba haatee, shacab weynaha kala duwan ee Somaliland ayaa waxay u dhegtaagayaan halka uu ku dambeeyo dhismaha garoonkani. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.